Qodobka ugu horreeya waxaynu ka dhigaynaa dagaalka dhacay saacadihii lasoo dhaafay Gaza, khasaaraha loo geystay ciidanka Israa'iil oo ay muqaawamadu goor dhoweyd war ay ku faahfaahinayaan ay soo saareen. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa qoraya Alqasaam waxay bartilmaameedsatay gaadiid dagaal oo ay wateen ciidanka Israa'iil deegaanka Khan Yunis, waxaana la filayaa ayay yidhaahdeen in halkaa uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Haddaba warbixinta way sii socotay Aljaziira goordhow lagu daabacay. Waxaa la leeyahay Kataa'ib Ciisadiinul Qasaam, garabka militariga Xamaas, ayaa waxay sheegeen in ay markaa heleen oo gudaha Gaza ay ku heleen ciidanka Israa'iil, iyagoo ka dhigay kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay saacadihii lasoo dhaafay weeraro kala duwan oo dhacay, waxayna la beegsadeen aaliyaadka ciidanka Israa'iil ama gaadiidka dagaal ee ciidanka Israa'iil, kuwaasoo ku sugnaa Khan Yunis, koonfurta marinka Gaza. Alqasaam waxay sidoo kale sheegtay saacadihii lasoo dhaafay inay u suura galeen inay saddex miino oo waaweyn oo nooca barmiilka la yidhaahdo ay ku qarxiyeen meel ay iskugu soo xoomeen qaar ka mid a ciidanka Israa'iil iyo baabuurtii ay wateen koonfurta deegaanka la yidhaahdo Albatn al Samiin, kaasoo ku yaala magaalada Khan Yunis, waxaana la sheegay in halkaa uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Marka warbixintan marka waxaa soo saaraya muqaawamada, waxay soo saareen caawa, laakiin waxay leeyihin dagaalku wuxuu dhacay saacadihii lasoo dhaafay, 24 ilaa 48-kii saacee lasoo dhaafay, khasaarihii ugu weynaa oo ay soo ururiyeen ayay halkan kusoo gudbiyeen. Marka ma jiro wax kale oo dhanka Israa'iil ka soo baxay oo tafaasiisha sheekadan ku saabsan. Haddaba dhinacii dagaalada iyo wixii nagta laga saaray waa ka gudbaynaa. Hadda marka waxaan galaynaa dhinacii gurmadka oo sheeko cajiiba ay markaa ka jirto. Barnaamijkan kii ka horreeyay galabta inta fiirsatay way soo daawadeen, inta aan daawanna waan hubaa inay daawan doonaan. Waxaynu ku soo qaadanay odayaasha dhaqanka reer Gaza oo sheegay inay doonayaan gargaarka inuu ka yimaado dhinaca dhulka, macaabirta ama goobaha xuduudaha la furo, baabuurta lasoo geliyo. Arrinkaas ayaynu doonaynaa ayay yidhaahdeen. Nimankii marka shir jaraa'iday qabteen waatay halkaa ka hadleen, arrinkaa waa soo gudbinay. Ninkii Netanyahu ayaa isaguna goordhow hadlay, cajiib waaye. Wuxuu leeyahay waxaan u sheegaynaa dowladaha gargaaraan keenaynaa leh waa inay dusha sare gargaarka ka daadiyaan. Maujeedaa marka meesha waxbaa ku jira. Marka wixii laga yidhi iyo waa u tegi doonaa, laakiin newska hadda soo dhacay haddaan idinla wadaago. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu ku baaqayaa dowladaha caalamka inay gargaarka ay geenayaan Gaza dusha sare ay ka daadiyaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ay maxkamadda dembiyada caalamiga ay doondoonayso ayaa wuxuu sheegay in markaa loo baahan yahay in gargaarkaasi dusha sare laga daadiyo, isagoo dhanka kale sheegay in ay ka hortegayaan xarakada muqaawamada islaamiga Xamaas in gargaarka ay xaddo. Waaya meeshaa marka tafaasiil yar ayaa laga bixiyey. Waxaa la yidhi odayaashu riisanka ama sida ay u diidayaan way sheegeen. Waxay yidhaahdeen iyadoo gargaarka la furi karo xuduudaha, baabuurtuna ay wax badan soo qaadi karaan, maxaa diyaarado inta loo soo saaro alwaaxiyo wax lagu soo raray hadhow dadka xataa dhibaatay u keenayaan? Haddiiba gargaarna la siinayo dhulkii ha laga soo geliya yidhaahdeen. Taa marka waa dood furan waayo oo macquula, laakiin ninkan warkiisa wuxuu leeyahay xuduudaha waa ii xirnaanayaan, gargaar inaa keentaan haddaa rabtid dusha sare ka daaday. Asaga marka ujeeduu kala yaallee gargaarka marka la daadinayo diyaarado daroon iyo waxbay dirsanayaan, dadka gargaarka urursanaya iyo waxaasay raadinayaan. Marka waxay isleeyihiin Xamaas ayaa meesha imaanaysa gargaarka qaadanaysa, markaasaa ilaalinaynaa gargaarka, waa ilaalinaynaa. Sheekada marka waxaa leeyahay Xamaasku ma nin isagu nooc kala ahaa mise dadkuu ka mid yahay, shacabkuu ka mid yahay Xamaaska?
Labiska iyo waxaan marka lasoo qaadanaya dharkan ciidanka iyo waa marka fantasiyo la sameynayo waay, laakiin marka kale dacaskiisu wataa, go-iisa garabka u saaran, qamiiskiisuu la ordayaa, maxaa adiga marka ka garanaysaa? Laakiin lugooye ka wadaana leeya, dowladuhu qarash fara badana uga baxaya, diyaaradaha soo qaadaya, gargaarka daadinaya, ciidanka way ku rafaadayaan. Marka waxaas ayagaa daalayu ka wadaa, wax nafla oo meeshii galayana male. Stiil cunaqabatayntii way u saarantahay asaga. Gargaarna ma ahanay dheheen, wax diyaarad laga tuuray gargaar ma ah. Waayahay, haddana sheeko kalaa soo baxday. Imaaraadka iyo Urdun iyo ayaa dusha sare gargaarka daadiyey, iyadoo Ingiriiska, Spain iyo maaragtay dowladahan kale, Jarmalka iyo kulli ay yidhaahdeen dhinaca Urdun aan soo maraynaa gargaarka, annaguna dusha sare in laga daadiyaan rabnaa gargaarkeena. Diyaaradaha marka waxay soo isticmaalayaan Jordan, kuwaasaa soo qaadaya gargaarkaa lee. Israa'iil marka waxay u hanjabtay Imaaraadkii Israa'iil isku dhadhijinayay iyo kuwii Urduniyiinta ahaa ee ciidamada cirka diyaaradaha waxbaan ka daadinaynaa lahaa loo hanjabay. Tolow maxay haleeyeynaa isleeda? Wax la yaab laha loogu hanjaba weliba oo adeegaa la yaabaysid. Maxaa la yidhi? Waxaan aragnay yidhaahdeen sawiro dusha sare Gaza laga qaaday. Diyaaradahan markay raashinka ridayeen ayay sawiro ka qaadeen askarta saaran. Hayeey, ninkii mar dambe sameeya waa laga joojinayaa shaqada uu wadoo dhan, waxa dhan waa laga saaraya. Yaa idin dhahay dusha sare ka sawira magaalada? Saan u burburinay, saan magaalada u galnay, dadku way ka naxayaan markay arkaan. Yaa idin dhahay sawira? Ka waran waxa lagu haysto waxaas waay. Aiditusu marka sheeko la yaab la waaye. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray warbixin uu leeyahay Israa'iil waxay mamnuucday ciidanka cirka ee ka qaybgalaya, ciidamada macnaha daadinaya raashinka, inay sawiraan burburka Gaza, inay sawiraan ayaa laga hor istaagay. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay joornaalka la yidhaahdo Haaretz ayaa maanta Arbacaha wuxuu qoray in Israa'iil ay mamnuucday ciidamada cirka ee ka qaybgalaya daadinta cunooyinka gargaarka ah in markaa ay sawiro qaadaan, kuwaasoo ku saabsan sida ay u burbursan tahay oo burburka baaxadda leh ay Israa'iil ugu geysatay marinka Gaza. Waxaa loo hanjabay, waxaa layidhi wallaahi waa laydin qabanaa layidhi askarigii lagu arko Imaaraati iyo Urdun iyo yaa idin dhahay sawira? Ka wara waxaas. Magaalada dusheeda aa wax ku daadinaysa sawir xataa ma ka qaadi karti. Magaalada haddaa hal sawir ka qaado iska jir ee adinku magaalada adinku soo saan ma yeelin may in la arka ma rabno. Dusha sare annaga le inaan joognaa rabnaa, laakiin sawir inta laga qaado adduunka alla magaalada sida loo galay maxay ahayd in la yidhaha ma rabno. Ka warrama sheekadaas, sheeko waaliya soo maaha, aada ula yaab badan. Askarta saaran hayeey, ninkii mar dambe sameeya waa laga joojinayaa shaqada uu wadoo dhan, waxa dhan waa laga saaraya. Yaa idin dhahay dusha sare ka sawira magaalada? Saan u burburinay, saan magaalada u galnay, dadku way ka naxayaan markay arkaan. Yaa idin dhahay sawira? Ka waran waxa lagu haysto waxaas waay. Aiditusu marka sheeko la yaab la waaye. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray warbixin uu leeyahay Israa'iil waxay mamnuucday ciidanka cirka ee ka qaybgalaya, ciidamada macnaha daadinaya raashinka, inay sawiraan burburka Gaza, inay sawiraan ayaa laga hor istaagay. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay joornaalka la yidhaahdo Haaretz ayaa maanta Arbacaha wuxuu qoray in Israa'iil ay mamnuucday ciidamada cirka ee ka qaybgalaya daadinta cunooyinka gargaarka ah in markaa ay sawiro qaadaan, kuwaasoo ku saabsan sida ay u burbursan tahay oo burburka baaxadda leh ay Israa'iil ugu geysatay marinka Gaza. Waxaa loo hanjabay, waxaa layidhi wallaahi waa laydin qabanaa layidhi askarigii lagu arko Imaaraati iyo Urdun iyo yaa idin dhahay sawira? Ka wara waxaas. Magaalada dusheeda aa wax ku daadinaysa sawir xataa ma ka qaadi karti. Magaalada haddaa hal sawir ka qaado iska jir ee adinku magaalada adinku soo saan ma yeelin may in la arka ma rabno. Dusha sare annaga le inaan joognaa rabnaa, laakiin sawir inta laga qaado adduunka alla magaalada sida loo galay maxay ahayd in la yidhaha ma rabno. Ka warrama sheekadaas, sheeko waaliya soo maaha, aada ula yaab badan.